Ragga kan jacayl dhaba ugu dhaxay gob weeyo, nafta way isku dhiibnaa, aanu dheeli lama rabo, isna dhaawac dhaawac ima bado. Ragga kan jacayl dhaba ugu dhaxay gob weeyo, nafta way isku dhiibnaa, aanu dheeli lama rabo, isna dhaawac dhaawac ima bado. 100 jeer dharartii ma dhibsada haddaan waco, xusuustayda kama dhumo, isna tayda tayda maba dhigo. 100 jeer dharartii ma dhibsada haddaan waco, xusuustayda kama dhumo, isna tayda tayda maba dhigo. Sida geedka.
Wadnahan keliga ku jecel, raggana kala soo bixiyo, difaaca naftaadu tahay, kashiyo laabtaawsada. Waxaad tahay kaahinro, naftana keliba ku tahay, kurbada adiga dhay. Hadman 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 kulmaynaa inagu. Waxaad tahay kaahinro, naftana keliba ku tahay, kurbada adiga dhay. Hadman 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 kulmaynaa inagu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga oo magaceena markaan ku bilaabaya, magacayga waxaa la Siraajo Sheekh Maxamed. Dhammaan madasha ka soo qayb gashay caawa xafladan aan kusoo maamuusana, kusoo dhaweynayna walaasheen, maamadeen, xildhibaanada naga timid ee waddanka Kenya, oo ah baarlamaanka Kenya ku jirta. Aad baan aad ka mahadnaqaynaa dhammaantiin waqtigiina iyo timekiina. Ilaahay mahadiis, haddii aan barnaamijka iska bilaabano, waxaan rabaa insha Allah sidii caadadno ahayd inaan ku bilaabano aayadaha Qur-aanka.
Iyo in yaroo mataqaana tacliiq ah oo ku saabsan diinteena Islaamka. Waxaan kusoo dhawanayaa Sheekh Jamaal hadduu joogo. Sheekh Jamaal, soo dhawa. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. أولا جزاكم الله خيرا imaantinka aad timaadeen, sidii Siraajaba sheegay, eed waqtigiina maaragtay qaaligaa soo hurteen. ثانيا, laba kelmo ayaan rabaa inaan dhaho, oo midna tii uu Siraaj sheegay ay tahay inaan isxusuusino Alla ka cabsi gooyaan. Midda koobaad, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiintu hadday meel isugu yimaadaan oo aynan Ilaahay isxusuusinin, qof walba oo ka mida dembi culus buu meeshaa kala baxaa. Marka fardu kifaayaha waan iska ridaynaa, Ilaahay aan ka baqno, awaamirtiisa aan fulino, nawaahidiisana aan ka hadhno, maalinta aakhiro na aan u diyaar garowno, aan isxisaabno intaan leena xisaabin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu waxay ka mid ahayd hadalladii Cumar bin Khadaab. Intaan la idin xisaabin isxisaabiya ayay ka mid ahayd. Aayaddan ku bilaabay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Allihi nabi dadkii rumeeyey oo Ilaahay ka baqa, waltandur nafsu maa qadamat liqad, qof walbana berri maaragtay waxa ay la kulmayso ha ka fakarto, ay u horumarsanayso. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, in Allaha Ilaahay khabiirun bimaa tacmaluun, waxaan samaynayno o dhan Ilaahay waa ina arkayaa waana inagu jaazaynayaa. Marka taas waa inta waxaan malinaya fardu kifaayahan baan iska ridaynaa ee kullu makaanin lahu maqaal baa la yidhi. Marka taa intaasaan ayaan ka dhahayaa. Hal kelimo kale aan ku darsanayaa. Waxaan jeclahay inaan dhaho Nasra, soo dhawow Seattle, kusoo dhawow dadkaagii, kusoo dhawow oo ku jecel, maaragtay aada iyo aadna kuugu hanweyn, abaal badanna kuu haya. Markaan leeyahay abaal badan kuu haya, anu waxaan ka mid ahaa dadkii Kenya soo maray. Markii lasoo qaxay Kenya soo maray ayaan ka mid ahaa. Nasra markaas mayna ahayn xildhibaan, maynan ahayn. Marka dad badan oo Kenya soo maray way garanayaan. Waxay ka mid ahayd shakhsiyaadka caanka oo dadka aada u caawiya oo samafalka caanka ku ah ayay ka mid ahayd. Dadka soo qaxayna dad iska dhiban oo waxaan jeclahay inaan dhaho Nasra, soo dhawow Seattle, kusoo dhawow dadkaagii, kusoo dhawow oo ku jecel, maaragtay aada iyo aadna kuugu hanweyn, abaal badanna kuu haya.
Runtii haddii aan caawa madashan quruxda badan, runtii dadka walaalaha soo xiqaamay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa mar in yar inaan insha Allah detail ka bixiyo Nasro. Who is Nasro? Maxay ahayd? Maxay u timid? Xaggee marka Nasro nooga timid? Anoo soo koobaya, Nasro Sahal Ibrahim waa xildhibaanad kasoo kicitay waddanka Kenya oo u timid shaqo, iyadii iyo wafti fara badan oo runtii ay soo diray madaxweynaha Kenya. Wixii detail aan dib iyadan insha Allah noo mataqaana noo sharxi doonta. Nasro haddii aan wax yar siin kan baro, markii hore waxa ahayd qof aada iyo aad dadka communityga ku dhex jira, ganacsado weyn ah, Kenya wax badan ganacsada ka ahaa, meelo badan soo martay, runtiina kadibna kusoo biirtay xildhibaanimada iyo baarlamaanka Kenya. Aad baan ugu mahadinaynaa Nasro xildhibaanada aad qaadatay iyo sida sharafta leh ee aad Kenya nooga noqotay. Waxaan rabaa insha Allah inaan soo dhaweeyo oo soo dhaweynta nagala qayb qaadan doona walaalkeen Xasan Axmed Nuur. Xasan, kusoo dhawow.
Walaalayaal, marka ugu horeysa dadka meesha isugu yimi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay sida sharafta leh ee waqtigiina aada uga soo qadarinta iyo qiimaha leh aad uga soo qayb gasheen xafladda inaan idinka mahadceliyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ajir aada u fara badan inuu idinka siiyo dhammaantiin. Intaa ka bacdi, waxaan salaan gooni ah iyo mahad celin gooni ah u dirayaa Nasro oo aan leeyahay: Nasra, aada iyo aad aan walaal kuu salaamayaa, anigoo oo weliba ku hadlaya afka, anoo ku hadlaya afka bulshada State of Washington ku nool ee Soomaaliyeed. Salaan gooni aan kugu salaamayaa. Salaantan kugu salaamaya waxaa weeye, statekan markaan wafti noogu yimaado ama xildhibaan noo yimaado, waxaa noo yimaada xildhibaan doorasho u socda oo raba inuu wuxuun ama dad laga caawiyo ama wuxuun in laga caawiyo. Laakiin Nasra waxaa weeyaan xildhibaankii ugu horreeyey ee State of Washington yimaada ee dhaha: "Waxaan u imid inaan dadkayga barto bas, wax kale aan u imaanin."
State of Washington annaga xagga aakhira un baa naga xigta, adduunka meesha ugu dambeysaanu deganna. Dadku ma yimaadaan. Marka la yimaado Washington DC iyo meelahaas, waxay dhahaan dadku 5 saac, 6 saac baa diyaaradda sii saaraanaya, markaa ma gaari karay dhahaan. Marka Nasra inay usoo bareedho ay dhahdo bulshada halkaa degana Soomaaliyeed, gobolada bari baa waxaa ka jiri jiray meel la dhaho Gaariwaa, Caluula iyo Cabdixakiim baa kolle yaqaana Caluula iyo xagga iyo bahalladii meelo la yidhaahdo gawaadhidu ma gaari jiray. Marka Gaadhiwaa baa la dhihi jiray. Marka inagu Gaadhiwaagi Maraykankaan nahay. Marka inay Gaadhiwaagi Maraykan Nasra noogu timaado, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Xildhibaan Nasro waa qof aada iyo aada u firinfircoon. Shacabka xaqiiqda dhabtaa marka la dhaho Soomaaliyeed, hadda Soomaaliya de waa isku darsantay oo Kenya iyo Soomaaliya iyo hadda waa isku hal wadano, marka waxba lagama kala soco. Shacabka Soomaaliyeed, special kuwa ardayda ah, waa qof ay aada iyo aada u yaqaanaan uguna mahadiyeen sida ay uga caawiso waxbarashada. Waxaanan leeyahay Nasro, annagoo aada iyo aad kaaga mahad celinayna maanta noo timid, waxaanu walaal kaaga fadhinaa inaad sii wado oo aada u sii dadaasho ummadda Soomaaliyeed ee waxbarashada iyo caawimada u baahan sidaad haddaba aada gacanta ugu hayso. Annana waxaanu kuu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay awoodda yidhaahdo, wax allaale iyo wixii hiil iyo hoo ah ee aanu awoodno, adiga iyo inta idinla mid ah, inaanu idinla kala taagnano. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Wajazaaka Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barakaatu. Xaaji Xasan aada nu baahsan yahay, jasaaka Allah khayr sidii warbixinta fiicneed aad iyo aad u qiimaha badneed oo Xaaji Xasan naga sameeyey. Runtii waxaan runtii aada iyo aad dabeedna aan halkaa kasii wadi doonaa, annaga oo runtii aan jecel lahay taariikhda Nasro iyo Kenya iyo Soomaaliya, taariikhda ay mataqaana ay ku leeyihiin labada wadan ay saaxiibka yihiin, waxay Kenya noo qabatay, waxay Soomaaliya noo qabatay, intaba iyadoo gadaal ka bixin doonto warbixin dheer ayaan waxaan rabaa insha Allah nin khabiir ah oo aqoon-yahan ah oo siyaasi ah oo runtii qeybo badan kasoo qaatay siyaasadda wadanka Soomaaliya, qeybo badanna mataqaana Kenya u dhuunduleera, inaan kusoo dhaweeyo walaalkay oo ah Cabdixakiin Xaashi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofka waxtarka ah sidiisaba magaciisaa ka horeeya. Hadduu qofku waxtar yahay, hadda Nasriin magaceedaa ka soo horreeyey, cid kastaana waa sheegaysaa. Sababtu waxaa weeye waa waxtarka. Adoon qofkii arag baad magaciisa mar kastaba maqlaysaa, ama waxaa name recognition ay dhahaan, magaciisaad maqlaysaa kaa badbadanaya. Marka sidaas qofka waxtarka ah waa la yaqaanaa, dadka la mid maaha. Aad baad ugu mahadsan tahay waxtarnimada iyo wanaagga badan ayaa dadka u samaysay. Nasro, ninkan ilaa hadda aniga bari igu fogeynaya, ani isagu Wardheer iyo Garlow gubaan ka nimid, isku meel baanan ka nimid, isku tuulaan ka nimid riteefka. Markaasuu ani isii fogeynaya, dhul lama gaaraana ii diraya. Calaa ayi xaal, waxaan sheegayaa aad baan ugu mahad celinayaa community ka soo qayb gashay meeshaan. Laba buug oo aan akhriyey baa jiray oo labaduba indibaac, impression xoog leh igu yeelay oo ah taariikhda Soomaaliyeed. Mid wuxuu ahaa buugga la yidhaahdo Futuuxaat Alxabasha. Futuuxaat Alxabasha nin waxaa qoray Yemeni ah, laakiin wuxuu ka sheekeeyey dagaalada Etoobiya oo ay Soomaalidu ku islaamisay dhulkaas. Waxaa jiray dagaal la yidhaahdo Shimbiro Kore. Dagaalka Shimbiro Kore la yidhaahdo, Axmed Gurey baa ciidan watay. Wuxuu watay baa la yidhaahdaa ciidan dhan 14,000. Ciidanka kale oo Itoobiyaanka ah, Xabashida, oo intaasoo badriiq iyo intaas oo muxuu ahaa wadaad ay wataan, waxaa lagu tilmaamaa 115,000 inuu ahaa, iyo 14,000 keliya is hor joogay. Ciidanka waa la qaybin jiray berigii hore, waa taqaanaanoo wadnaha dhinac jooga, midig bidix baa jirta, bidixda fog iyo bidixda dhexe, iyo midigta fog iyo midigta dhexe. Ciidamadaas inta badan dadka ay matalayso amaba Xasan iyo raggay kasoo jeedaan baa ciidamadu u badnaayeen. Ciidamadaas waxaa dhacday Shimbiro Kore, ciidanku aad buu kala badnaa, waxaan isu imaan karin buu ahaa. Waxaa la yidhi shan la soo bax iyo shan ha la soo baxeen. Sidii berigii hore ma aqaan filmada ka arki jireen gladiatorga wax la yidhaahdo, oo raggu seefa isula soo baxo, baa seef la isula soo baxa. Shantii Axmed Gurey watay, afar nin buu la soo baxay iyo isaga oo dhexda ku jira. Qolyihii kalena sidoo kale ay sameeyeen oo Amxaarada ahaa, Itoobiyaankii. Shantii baa la dilay, shan kalea la soo baxa, ani shantayda ay joogaysa buu yidhi. Mar labaad baa la dilay. Ciidamadii waxaa la yidhi nimankaan waa naga adeeg yihiin, sidaasay ku jabeen ciidamadii Shimbiro Kore. Waa dagaalkii ugu horreysay Oo jabka ugu badnaa oo Axmed Gurey, sida aad maqasheen, ilaa dee meel kastaba uu tegey oo ilaa xuduudda Suudaan meelahaas uu ku dhowaaday. Dagaalkaasoo ah dagaal koowaad oo markii ugu horreysay. Wixii ka dambeeyeyna ninkii wuxuu noqday dee wax la yidhaahdo inuu duufaan yahay oo cid kasta, cid la diriri kardha iyo cid ka hor imaan kardha iyo cid hor istaagi kardha inaysan jirinin. Waxaan dagaalkuna inta badan waa psychologyga. Haddii qofku aamino inuu ka adag tahay ama uu ka adag yahay, dhibkeeday leedahay. Marka taas waxaan uga dan leeyahay dadka ay matalayso Nasro. Buugga labaad waxaa weeyaan buugga uu qoray ninkii la dhihi jiray magaciisa Richard Burton oo First Footsteps on Horn of Africa. Marka wuxuu kasoo degay Zaylac. Ninkaas Ingiriiska ah, Sheekh Cabdalla la dhihi jiray, shiikhuu iska soo dhigay. Carabigana aad buu u yaqaanay, diintana aad buu usoo barto, dee Maka iyo buug badan buu kasoo qoray moogta. Marka sidii buu Soomaalida kusoo dhexgalay. Wuxuu yidhi hala igeeyo Harar. Ilaa uu ka soo baxo, ilaa uu Harar ka tago, wuxuu dhex socday Soomaali, welibana ha u badnaadeen qoyskan. Wuxuu ka sheekeynayaa Soomaalida intooda badan nomads bay ahaayeen oo dad iska xoolo dhaqataa bay ahaayeen oo weli geeli daba jooga, laakiin reerka keliya ah oo aan u tegay oo garaadkoodii iyo suldaan, yacni sedentary inta noqday, mar inta geeli iska dhigay, dhulka inta degay, yiri aanu muxuaha beera falano oo xadaarad sameeyey bay ahaayeen iyadana. Runtii labadaasba waa wax lagu faano marka runta laga hadlayo. Marka wasiir, waxaan leenahay soo dhawow. Xasan baa iga horboobay, siduu u sheegay, meel alla ka jeedaan joognaa, dadku nooma yimaado, dadkana aad baanu uga fognahay. Runtiina waa intaas cid soo socon ka dhaaba ma leh meesha aanu ka joogno iyo ummadda, laakiin gobola kan muddaad Soomaalidu deganayd, waxaan u malaynaya ilaa 70kii dad baa deganaa, ilaa 60maadkii. Maxamed Abshir Hamaan waxaa la yidhi halkaan wuxuu kaga baxay kuliyad booliis baa loo keenay berigaas dhowr iyo lixdankii. Nin waxaa jiray isaguna toddobaatanaadkii dad joogay oo qaarkood ay jaamacadda tan madax ka ahaayeen, professor jaamacaddan UW iyo marka dadku dhulka waa joogay, laakiin dhulku maadaama uu aada uga fog yahay baan dadku soo gaari karinin. Inta badanna dad go'doonaan nahay. Marka aad baan kaaga mahadinaynaa inaan noogu timaadid halkan oo aadna soo salaantay oo aadna mahadsantahay.
Marti nooga timid gobol kale, awalta Siyaalaan joognay, gobol kale noolaga yimid oo runtii ah Portland oo ah dariskeenna ah. Qeybta ragga Portland ka yimid oo halkaa fadhiya waxaan leenahay mar kale soo dhawaada. Qeyb weyn baad ka qaadateen soo dhaweynta walaasheen, waana ku mahadsantihiin. Waxaan u yeerayaa insha Allah oo runtii taariikh waddanka Kenya ku dhashay, kusoo koray, aqoon kusoo bartay, walaalkeena Sahal Cawad. Sahal, soo dhawow.
Dhammaantiin waxaan idin salaamayaa halkan inta iskugu imaaday. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa gabadha walaashay oo Nasra Sahal. Waxaan halkan u imaaday inaan ka soo qayb gala xafladan halkan ka socota oo lagu soo dhaweynayo gabadhan walaasheen oo maxaa la yihahdaa xildhibaanka ka ah Kenya. Marka soo dhawaan ku leenahay Nasra Sahal, mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaadba soo dhawaada iyo wafdigaaga iyo dadka kula socda oo dhan.
Waxaan rabaa insha Allah inaan kusoo dhaweeyo insha Allah mayga oo isna insha Allah taariikh iyo wacdigelin iyo soo dhaweynba ka qaadan doona insha Allah, Sheekh Aliya Sheekh Maxamed Cali. Sheekh Maxamed Cali, soo dhawow, adoo qeybtaada ka qaadan doona insha Allah iyo soo dhaweynta walaasheen.
Bismillaah. Dhammaan qaraabada halkaan isku imaaday oo sidaan u dareemaya, dad Kenya ka imaaday, Soomaali ka imaaday, Etoobiya ka imaaday ayaanu dhanaan u maleynahay. Dhammaanteen dhammaantiin waa idin salaamayaa. Nasra Sahal Ibraahim oo xildhibaanad maaragtay Kenya ka ahayd, sida hadda mas-uul ka tahay intaana qof dhan intayna dhan iyadaa hadda mas-uul naga ah. Marka 114-ta cadada Qur-aanka Kariimka ayaan ku salaamayaa, waana soo dhaweyneynaa. Way ammaanan tahay, intaasoo muddaa ku ammaantay, waxqabadkaaga waa la sheegay, waxtarkaaga waa la sheegay. Marka insha Allah waxaan leeyahay waxtarkii hadda halkan laga sheegay oo hore aad soo martay oo macalimadaa soo martay, wax kastaa soo martay, ummadaad wax u tarayso, hore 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 usii wado aan leeyahay. Marka insha Allah mid dalkeediyo dadkeeda wax u tarayso, sidii hadda loo ammaano waajibkeed gudanaysa Allah kaaga dhigo, Allah kaa dhigo aan leeyahay. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa insha Allah Dhinaca ragga haddaan kasoo dhamaado, wax yar baa ii dhiman inaan haddana u gudbo walaalahay gabdhaha. Idinkoo raalli ah waqtigiina aad siiseen. Waxaan doonayaa insha Allah inaan kusoo dhaweeyo walaalkeen, runtii waxgarad ah, aqoon-yahan ah, runtii ka mid ah jaaliyadda gobolkan Seattle, qeyb weynna ka qaata, waa Xasan Carab. Xasan Carab, kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalka ama soo dhoweynta aynu sameynaynay walaasheen Nasre Sahal Ibraahim oo ah xildhibaan ka tirsan Kenya. Markaad maqashid waa xildhibaan Kenya ka tirsan, waa xildhibaan Soomaaliya. Hadduu xildhibaanku Soomaali yahay, uu Etoobiya ka yimaad ama Soomaaliya ka yimaad ama Jabuuti ka yimaad, waxaad maskaxdaada gashataa inuu Soomaali matalayo oo adiga ku matalayo meel kastoo joogtidba. Sababtoo ah Soomaalidu, saynu ognahayba, calankeena buluugala ee halkan inoogu sawiran shan gees buu leeyahay, xidig ku taalla. Xidigtaasi waxay ka turjumaysaa, layskagama samayn, macnay ahayd, macnaa loogu sameeyey waqtigii raggii waqtigaa Ilaahay ku sameeyey inay fakireen in calankana buluug ka dhigaan, xidigaha cirka ee Alla ku hasteeyena xabad u soo gooyaan oo halkaa ku sawiraan. Xidigtaasi waxay matalaysay shanta Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay. Waqtigaa loo saciyinayey, adigu nasiib darray noqotay, way ku sumi weyday raggii waqtigaa inay Soomaali meel iskugu keenaan, oo waata aynu soo gaadhnay ilaa hadda taagan, oo laga yaabaa mustaqbalka generationada soo socda inay iskuba timaado iyadoo soo kala daashay oo kolba dhinaca ay loo kala geeyey. Marka Nasra marka laydin leeyahay waa xildhibaan ka socda Kenya, waa xildhibaan Soomaaliyeed oo sharaf xambaarsan oo Soomaalinimada matalaya. Waxaanad ogaataan sida ay dadku ka dhawaajinayeen Nasra inay tahay qof musaacidaadka ku wanaagsan oo dadka u gargaarta, sida dadyowgii waktigii ay dhibaatadu taagnayd ee lasoo qaxay sagaashamaadkii. Aniga laftigayga la hadlaya la kulmay Soomaali iiga sheekeeyada anigoon aqoon oon weligay arag, oo laygu yidhi: "Gabadhaa ma taqaanaa?" Markaasaan kuhi: "Maya, gabadhaa ma aqaano." "Alla, gabadhaas waa gabadh caynkaasoo anigoo hebel hebel oo saasoo as Soomaalinimo kusoo caawisay." Xitaa aynan kusoo caawin inay ama reer wada yihiin ama meel ay ka yimaadeen, Soomaalinimo uga naxday oo dadyowgii iskaga seecisanaa waqtigii la qaxay Kenya ka mid ahaa ayaan nasiib u lahaa inaan la kulmo oo iga warramay Nasra, xaalkeedana hore ii soo gaadhsiiyey anigoo Nasra arag. Caawana nasiib baan u yeeshay inaan la kulmo oo aan xafladdii loo sameynayey ee lagu soo dhaweynayey aan kala hadlo. Walaaladay si ay sheegeen na waxa weeyaan Nasra wuxuu yidhi Xasan Axmed Nuur markuu inoo sheegayey, waa runtii inta badan waxaad arki jirteen un xildhibaanadii soo booqda oo laleeyahay campaign buu ku jiraa ama wax buu sameynayaa ee jeeb gacanta loo geliyo. Marka Nasra waxay u timid uun inayna soo barasho inoogu timaado Soomaali ahaan si aynu isku nahay. Inana way ku mahadsan tahay, waynaynu soo dhaweynaynaa si aynu wanaagsan aynu soo dhaweynay una muujinayno midnimadu waxay tahay. Midnimada meel kasta aynu joogno, ama Soomaali ama aynu qurbo ku wada nool nahay, meel kastoo joogto magacaa Soomaaliyeed unbaa ka hortaagan. Hadda Sheekh Cali wuxuu ka hadlayey uu Nasre weydiinayey, waa su-aalo, ma ahayn dhaliil uu iyada dhaliilayey. Maadaamaad xildhibaan Soomaaliyeed tahay, Soomaaliduna meel kasta joogto, xildhibaankuna qofka caadigaa la mid maaha, xasaanad buu leeyahay, codkiisuna meel dheer buu gaadhaya. Qofka xildhibaanku markuu hadlo iyo anigoo Xasan Carabi haddaan meelsi soo taagan wada hadallo, isku mid ma nihin, isku waxna looma qabanayo, isku sina looma qabanayo. Hadalka aniga iga soo baxa ama khalad ahaada ama saxaada, waa qof caadi ah. Laakiin xildhibaanku markuu hadlo, hadalkiisu ku hadlayaa wuu xisaabsan yahay, wuuna tirsan yahay, waana qiimuu leeyahay, wuxuuna matelayaa meeshii laga soo doortay ee uu ka yimid oo dhan waa xildhibaan ku hadlaya. Marka Nasra waa xildhibaan Soomaaliyeed, message buu u gudbiyey. Insha Allah biidnillaahi kariim marka ay noqoto waxaan ka rajaynaynaa inay ka hadasho dagaaladii ahligaa, dagaaladii ay Oromadu ku haysay Soomaalida degan dhulka Etoobiya ay gumaysato. Odhan maayo Soomaalida Etoobiya, laakiin waxaan odhanayaa Soomaalida Etoobiya gumaysato, sababtoo ilaa hadda waa la gumaystaa. Insha Allahna Ilahay waxaan ka rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid a inay xor noqdaan oo ciis iyo wanaag iyo sharaf kula noolaadaan Soomaalida kale hareeraheeda degan. Nasra waan soo dhawaynaynaa, waxaanu leenahay insha Allah biidnillaahi kariim safar salaama markaad noqotidna reerkaagii iyo dhulkaagii iyo dadkii aad ka timid nabad iyo caana Ilaahay ha kugu celiyo. Insha Allah kii ugu horreeyana inaanu noqon oo marar badan oo timaado sida ay hadda shaqada u timid oo kale ay dib inoogu soo noqoto. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka sharafta aad sharafteen. Waxaanan u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan iyada ah ee quruxda badan leh isku keenay waxaasoo ummada.
Oo u saciyey inay xafladani dhacdo caawa, Nasrana aynu ku soo dhaweyno, isla markaana kusii sagootino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan aad buu mahadsan yahay sida wanaagsan runtii uu noo soo qaaday tusaalaha ah calanka Soomaaliyeed ee buluuga ah. Insha Allah haddana waxaan kusoo dhaweynayaa, idinkoo raalli ah, qeybteennii silsiladeennii taxanaha way noo socotaa, walaasheen Fadxi Absiye. Fadxi, kusoo dhawo walaal.
Runtii xalay un baan maqlay Nasra inay joogto, maan ogeyn. Haddaan ogaan lahaa kolaan at least meelaha yaryar ee quruxda badan soo mariyana wuxuun baan samayn lahaa. Marka hore aad baan ugu faraxsannahay in gabadh walaasheena oo maasha Allah maaragtay xil ka haysa waddanka Kenya oo Soomaaliya oo dhan matalaysaa inoo timi. Welcome baanu ku leenahay, soo dhawo walaal gacaliso, barasho wanaagsan. Oday awowgaya, I think inuu ahaa Samatar Baxnaan, mase hubo, baa beri gabay wuxuu yidhi, ma hubo inuu gabaygiisii ahaaye, adigu gabay dheer buu ahaayo caana. Laba nin oo walaalaabaa jiray oo midkood aada maalqabeen u ahaa, midna uu danyar ahaa. Marka ka maalqabeenka ahay nin gacan adag buu ahaa. Marka kii walaalkii buu u yimi oo show dhowr jeer buu ku yidhi, "Waxba kuuma hayo, orodoo iska tag." Maalintii dambe uu gabadhii ninka maalqabeenka ahi qabay buu adigu meel uga soo dhacay oo markaasuu ku yidhi, "Dee bal wixii dhiibo." Markaasay reerkii u rartay. Markaasuu gabaygu gabay dheer buu ahaaye, wuxuu yidhi, "Inkastuu dhabcaal gudhan yahay oo dharaba kuu diido, dhanaad uga dhacdaba maal ku xiga waad isagoo dharaar maqan koluu dumar wax kuu dhiibo, dhanaad uga dhacdaba maal ku xiga waad dhadhamisaaye, waa dhaawac kugu yaal bahdaa dhaqasho diidaaye." Waana halka waxaanan uga gol leeyahay dee maanta marka qof walaalka Soomaalihii meel kastuu ku ladan yahay ama wax ku haysto, dee sidaa Nasro loogu soo hirtay Kenya markii Soomaalidii soo jabtay ayuunbaa qofka Soomaaliga loogu wada hiranayaa. Marka aad bay muhiim u tahay in aynu marka aynu aragno meel kastoo aynu joogno, markuu qof Soomaalihii doonayo inuu wax qabsado ama wax himilo leeyahay, aynu baritaarno oo isugu tagno. Waayo qofkaasi markuu horumar gaadho waxay la mid tahay qof Soomaaliya, Soomaali oo dhan oo horumar gaadhay meel kastoo aynu joogno. Dabeecaddaana ma naqaano sidaynu ognahay, runtii aada isuma caawiso Soomaalidu. Waxaad moodaa markuu qofku sii dhimanayo uun inay dadku guilty dareemaan oo 20 20 dollar isku tuurtuuraan. Ma naqaano inaynu ka hortagga waxa la yidhaahdo, inaynu dhibaatada kasii hortagno oo inta qofku dadku ladan yahay ee la nabad qabo aynu maaragtay dhibaatada kasii hortagno oo istaakulayno oo isgacan qabanno. Taasina waa taynala hadhay, waayo markuu dadku soo jabaan ee maalinba siduu qof u jabeeyey, maalinba siday cid gooni u jabaysay baynu dabeetana isla wada hadhnay oo maaragtay dhulka isla wada gallay. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tahay dadkaaga sidaad u wanaajisay. Waynuna ognahay, waxaynu ognahay markay gabadhi wax barato ama ay wax qabsato, an entire village bay kafaalo qaadataa oo wax barta, halka ninku reerkiisa uu ku filaado. Hadduu ugu bato waxaa laga yaabaa qoyskiisa iyo in yaroo kale oo maaragtay immediate familygiisa inuu ku filaado. Gabadhu laakiin waxaa laga yaabaa inay village dhan kafaalo qaadato ama ay qabiilkeedoo dhan kafaalo qaadato. Markay gabadhi wax barato ama ay wax qabsato, waxay uplift ku samaysaa ama baritaartaa an entire generation. Waddan haddaad aragto rafanaya oo waxba meel la gaari waayey, waa waddan gabadhahoodii la hadhay, iyagu gabdhahoodii la hadhay. Run ahaantii, there's a famous saying that says a nation that leaves its woman behind is a nation that's left behind. Marka waxaan kula dardaarmayaa ragga Soomaaliyeed, waxaan idinkula dardaarmayaa Aad baad uga gaabisaan gabdhaha Soomaaliyeed markay idinka baahan yihiin capital, markay idinka baahan yihiin projectyada inaad la bari taartaan, markay idinka baahan yihiin inaad gacan siisaan. Idinku si kastood kala qabiil u tihiin oo u kala fog tihiin oo waxba, haddana somehow waa is aamintaan oo waa is caawisaan oo waa is sharaftaan. We need annagana sidaasoo kale inaad noo sharaftaan, not only kuwa xilka haya inaad sharaftaan, bal gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan inaad gacan qabataan. Waad ogtihiin halka dumarka Soomaaliyeed idinka soo baxeen. We never left you behind. You guys need to, it's your turn. Marka and calaa kulli xaal, dee intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. I'm glad inaan walaalo aynu isbarannay, and I, insha Allah, waxaan kuugu ducaynayaa cimri dherer iyo caafimaad, inuu xilka Ilaahay kugu asturo, inuu Ilaahay Soomaali qalbigooda, qulubtooda isu soo malab isu mariyo oo isu soo dhaweeyo, oo Ilaahay dee Ilaahay wuxuu baritaaraa dadka iyaguba ogol dee doonaya inay ka kacaan dhulka, maaragtay. Marka inaguna inaynu qof kastaaba dareemo that we're all responsible, every single one of us, that inaynu dad wada dhashay nahay, walaal nahay, isbaritaarno. Hadal uunbay nagaga dhigtay, just hadal, and it's exhausting. Marka khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Thank you.
Okay, waxaan rabaa inaan ku xijiyo insha Allah Cabdisalaam Yuusuf insha Allah, oo isna qayb ka qaadan doona soo dhaweynta walaasheen xildhibaanada. Cabdisalaam, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Nasro, soo dhawow. Waxaa mudan horta marka u horeysa in la xuso xildhibaanka ay dadkii hore o dhan ka hadleen, waana ku mahadsantahay booqashadaadna soo booqatay, laakiin qolyaha Kenya aad wax ugu qabatay kamaan mid ahayn. Waxaan joogay Kenya, magaalo Mombasa la idhaahdo. I don't know magacu horta macnihiisu ma yar fiicna, laakiin Sujuu baa la idhahdaa qolada Kenya joogta. Qolyaha Sujuuga la idhaahdo intii Mombaasa joogta wayna anficeen annaga. Horta marka horeysa waxaan rabaa inaan maamada u sheego, la idhaahdo Maama Caasha oo Mombaasa joogta iyo Xabiiba, haddaanu nahay qolyaha reerkee weliba inta halkaa fadhida oo Nuur ugu horeeyo, waxaad naga gaadhsiisaa salaan aada u sarreysa. Marka waxaan ka hadlayaa, marka taas waxay kutusaysaa qolo walba ciddii la joogtay inay caawiyeen. Run ahaantiina Soomaalida Kenya degan, Sujuu iyo wax kasta ha lagu sheego, magacyo noocaasa loo bixiyo, runtii waxay uga soo baxeen dadkii qaxootiga ay mid meel aada u weyn. Markaan Kenya soo galnay dad yareer baan ahayn, qaxooti baan ahayn, hase yeeshe si aanaan ka filanay noo soo dhaweeyeen. Waxayna noqotay wadankii labaad oo noo bedelay wadankii aan kasoo qaxnay, markaa noona suurtageliyey imaatinka aanu ku nimid Maraykan. Marka guud ahaan Kenya oo dhan baan u mahadnaqaynaa, gaar ahaanna waxaan u mahadnaqaynaa qolyaha Soomaali Kenyanka ama Sujuuga loo yaqaan. Gaar ahaanna waxaan usii mahadnaqaynaa Nasro oo ragga qaar noloshooda soo taabatay. Marka runtii waxaan u malaynayaa sidii hore loo sheegay oo Xasan Carab sheegay, qofku marka uu xildhibaan yahay, ereyga xildhibaan macnaheeda dadka badankeena meesha fadhiya inaynaan garanayn baa laga yaabaa, laakiin xildhibaan original wuxuu ka yimid reerka ninka talada laga weydiiyo ee garta u gooya ayaa la odhan jiray xildhibaan. Marka magaca xildhibaan maadaama halkaa ka yimid, run ahaantii Nasro hadda waxay tahay xildhibaanada keliya ee meeshan dhex fadhida. Odayaal waa joogaan, laakiin iyadaa xildhibaanka ah. Marka waxaan idin leeyahay, Nasro ku leeyahay, soo dhawow. Kulley annaguna waa iman doonaa Kenya, waa kugu soo booqan doonaa. Cid kastoo meesha inta halkan fadhida waxaan rabaa in liis laga qaado, one by one loogu dhiibo, si aanu nidhahno annagii kuu nimide, bal iska waran. Calaa ayi xaal, Nasro, soo dhawow. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaanada caawa messageka loogu soo gudbinayo waa message tilmaamaya in ay Kenya iyo jaaliyadda degan Washington State sida ay access u wada yeelan doonaan. Waxaana jecel lahay inay hawshaasi qeyb weyn ka qaadan doonto, messagekaasna ay xildhibaanadu naga gudbin doonto insha Allah jaaliyadda Kenya naga degan ee Soomaalida ah. Aad baan mar kale iyo mar saddexaad ba ku leenahay, Nasra, waan kaaga mahadnaqanaa soo dhaweynteena iyo inaad markaa ka qayb qaadatid Seattle, Washington. Haddana waxaan rabaa inaan insha Allah u yeero walaasheen Ramla Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Horta dhammaan waan idin salaamayaa dadweynaha sharafta leh quruxda badan ee kasoo qayb galay xafladan aan kusoo dhaweyneyno walaashay Nasra Sahal Ibraahim oo ah xildhibaan Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Kenya, laakiin Soomaali ah. Aadna waxaan ugu faraxsannahay macnaha inay inoo timid oo waqti wanaagsan inala qaadatay, inana xustay oo macnaha maaragtay jeclaysatay inay ina barato. Nasra daruuru agay deganay, baldhegayso dardaarankayagana dhuux. Darajo aada wax taraysay dalkii aad ku lahayd kasoo dhooftay walaalle, xilal aada u da-weyniyo mas-uul baa ku dul saaran. Weligaa daacada haw daayinkii ku abuurtiyo, ka cabsoo, ka cabsoo wax dambeeya. Soomaali weyn dusha saaro. Qofkii daacad ahaada Ilaahay ma duleeye, libintaa u dambaysee daadahe ehelkeenna. Dulmi ruuxa falaayana dibaddaa ka istaago, jannada daayinku geeye. Ka cabsa daayin, xasuuso, sharaf uun ugu deeq.
Insha Allah dardaaranka wanaagsan iyo qaybta yar oo sugaanta ah ee runtii aad ka qayb qaadatay. Mar kale waxaa leedahay Nasro taag, soo dhawow Ramla Sheekh, maasha Allah. Waxaan rabaa insha Allah, mar waxaan joognaa Soomaaliya, marna waxaan joognaa Kenya. Caawa waxaa nala jooga siyaasiyiin ama aqoon-yahano ama xildhibaan, xilkasayaal runtii qayb weyn ka soo qaatay Kenya. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeen Cabdi Cali.
Nasra, welcome. Inshallah, you're welcome to Seattle. I think it is very glad to see one of my members of MPs. We call it MPs where I come from. It's not Parliament. We call it it's called members of parliament. It's very glad to see you. It is a real role model, mostly for our ladies. I like it, what Farha was talking about. Mostly, when you see a leader that's come from somewhere else, you hear that her profession was a teacher, she was a businesswoman, and now she's a politician. I think it can be any person can be that, it can be awakening mostly for our young generation, mostly the girls. So please let this one be a role model for you, so that you can be a refugee one day. You have been given an opportunity in the United States. Tomorrow you become a leader like her, and you can go back and do the footstep whatever she did. So it will be a really a good model for our young generation. So welcome to Seattle. Glad to see you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waxaan soo dhaweynaynaa insha Allah, kusoo dhaweynaya gabar walaasheena oo aqoon-yahanada macalimada ah, qayb weyn ka qaatay jaaliyadda Seattle oo runtii aad iyo aad mataqaanaa jaaliyadda qayb weyn kaga jirta, Faadumo Xasan. Faadumo Xasan, soo dhawaa.
Walaashii Nasra waxaan dhahayaa soo dhawaaw. Dadka maaragtay qaybta weyn ka qaatay gabdhaheena Sucaad iyo Leyla, aada u mahadsantihiin. So Nasro, we just, you are our dream, and waxaa tahay qof oo dreamkeena ah. Anagoo dhan waxaan rabnaa inaan kugu dayano. Haddii anaga tuuleed aan noqono, caruurteena inay kugu dayadaan, inaan dadkeena Soomaalida ah oo magac aan u yeelno oo meel kasoo saarno, inaan hore u socono. Marka mar walbo yacni you have to remember you are our dream. Asalaamu calaykum.
Waxaan kaloo salaamayaa walaasheen Nasra oo inan aada iyo aada u qaaliya ah, sababtoo ah marka qof Soomaaliya uu meel fiican gaadho, dhammaantiin farxad bay inoo tahay. Waxaad is odhanaysaa qofkaas inuu adiga kaamidi, naftaas in adigana kugu jirto. Marka maasha Allah, hambalya walaal, dadka waxaad u qabatay iyo dadka saad usoo dhaweysay iyo sida lagaaga mahad sheeganay, Ilaahay noo kaa daayo. Intaas waa intaas. Waxaan kale walaal idiin sheegay, idin xasuusinaya walaalo, horta dad Soomaaliyeed baynu nahay meel kasta aynu joogno. Waxa Soomaalida inaga dhigay oo keliya aynu Soomaali ku nahay waa luuqadda Soomaaliga iyo calankaa shanta geesle ayaa ina walaaliyay aynu isugu nimi. Adduunka waddan kastaana wuxuu leeyahay calaamad lagu garto. Haddii aan meel kasta joogno, meel kasta aan joogno, waxaynu ku nahay sharaf ku leenahay, aynu wax ku nahay meel kasta aynu joogno calankeena weeyaan. Waddan kastaana waa sidaas. Marka adinkoo iga raaliya, hadda ka horba aniga Yurub baan tegay, dhibaata igu dhacday, waan soo tahriibay.
Marka heesta calanka dhibaatada igu keenta ama waxa igu sameeyey waa qiso, magaranaysa, aada u cajiib ahayd. Habeen baan meel cidla a seexday anigoo soo tahriibay. Kabacdi waxaan arkay maalintii markaan meel baan adigu aan tagnay Yurubtaa ka mid a. Kabacdi qofka haddaan luuqadna garanayn, dee sharcina aanad sidan, laguma sii daynayo, cidina kuma soo hoynayso. Kabacdi nin baanu helay Soomaaliya, inan Soomaaliya oo Ilaahay khayr siiya, reer Jabuutiya. Wuuna kaxeeyey, meel la iska dhiibo ayuuna geeyey oo qaxoontiyadu iska dhiibaan. Kabacdi luuqad maan garanaynin, saa runtii English maan garanaynin. Marka xafiis meel baanu soo galay, qolkii markaanu fadhiisanay ayaa waxa calamaha saa ugu teedsan. Marka ninka oo wadankaana dadka de English kuma hadlaan, waxay ku hadlaan af la dhaho Dutch bay ku hadlayeen. Marka calamadii sidaa u teedsana, ninkii baa su-aal bii weydiiyey, wuxuu igu yihi, "Yaa tahay?" buu igu yidhi. Marka waan garan waaye waxaan ku hadlo, saa runtii luuqad maan garanaynin. Marka calamadii oo sidaa u taxan ayaa intaan kacay baan calankii oo ku jira, calankeena oo ku jira baan soo qaaday. "Oo Soomaali baa tahay," buu yidhi. Kabacdi waxay noqotay wax xasuusa oo maskaxdeeda ku qoran. Inan buu markaa turjubaana buu wacay, wuxuu dad Soomaaliya oo aan luuqadna garanayn baa ila jooga, please inaad ii timaada ayaan rabaa. 2005 baan sameeyey heestaas, laakiin 2017ka ayay nasiib noqotay inaan in badan baan hayn jiray, gurigeyga ku dhex qaadi jiray. Waxaan isiri, horta heestan maa dadka la qaybsatay ama lagula arko, waayo adduunka wax waliba waxay leeyihin history ama wax ka hadha. Marka walaal, heestii midhaheedii baan idiin sheegayaa, anigoon hadalkan idinku dheereeyay, igana raalli ahaada. Heesta sidana u dhigmaysaa: Calanka buluugey, xidigta caddaankuna dhexda kaga camiran tahay, baynu caan ku nahayo laynagu ciseeya. Alloo waanu cil mudan iga helin cadaawaho, ciisi naga dhexeeyo. Qof kasta oo Soomaaliya calankaa waxbuu ku leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah. Ta kale in yar baan ku darsanayaa walaal, hees yaroo ama maanso yaroo hees waxaa jirta aan hablaha Soomaalidoo dhan u sameeyey, laakiin caawa Nasra ayaan laba erey u odhanayaa, inkoo iga raaliya. Soomaali baan ahay, gabadh suuban baan ahay. Nasraa markaa hadlaysa caawa. Soomaali baan ahay, gabadh suuban baan ahay, suuri hooyadayba sagal caanaheediyo subaagigu canqariso, samcadaydu waa sharaf. Soomaali baan ahay, gabadh suuban baan ahay, suuri hooyadayba sagaal caanaheediyo, sagal waa garanaysaa, waa geela, sagaal caanaheediyo subagigu canqariso, samcadaydu waa sharaf. Soomaali baan ahay. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Waxaan malinayaa runtii inaan haddaba waktigii aan runtii isku soo dhawan lahayn Nasra Sahal Ibrahim oo runtii nooga timid waddanka Kenya, MP ah, runtii qeyb weyn ka qaadatay xisbiga Ford ee waddanka Kenya, runtiina jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya deganna wax weyn iyo mataqaanaa taakulo wanaagsan iyo gacan wanaagsan ka geysatay. Waxaan leenahay walaasheen Nasro Sahal Ibrahim, kusoo dhawow.
Ragga, dhalinyarada, waxaan idinku salaami rabaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Nasri Sahal Ibrahim. Away Sahal? It's good to see my student here. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan arko one of my student long time ago. Thank you. Siduu sheegay Sahal, waxaan ahaani jiray macalimad. Macalinimadii waan ka baxay, business woman baan noqday, early retirement. Kadib 2013kii iyo 2205kii waxaan galay xisbi la yiraahdo Ford Kenya. Waxaan ka noqday ma aragtay executive member. Kadib doorasho kalaan u galay xisbigii oo executive-ka la isdooranaye. Waxaan ka noqday national treasurer. Xisbigaasayto oo Ford Kenya la dhahaa waa xisbi macaarad ah, laakiin waxaan ka ahay national treasurer, lacagtaan u haya aniga Kenya dhan.
Kadib 2013kii waxaan noqday member of county assembly. Member of county assembly waxaa waaye xildhibaan countiga ah. Kenya sidaad ogtihiin waxaa jirtaa, waxaan aadna devolved government wax la dhahaa. Dhaqaalihii Kenya awal hore oo laga xukumi jiray wadanka ayaa waxaa loo kala qeybiyey 47 county oy ka mid yihiin kuwa North Eastern saddexda eh, Gaarisa, Wajeer, Mandera. Marka maadaama aan Wajeer ka imaado aniga, Wajeer waxay qabtaa governor, waxay qabtaa senator. Senatka shaqadiisa waxaa waaye oversighting the role of the county government. Shaqada ayuu kor ka ilaaliyaa sida lacagta loo isticmaalayo. Marka countigii wuxuu qabaa xildhibaano. Xildhibaano waxaan ahayn qariibo 45 xildhibaan, 15 hablood iyo 30 rag ah. Marka aniga midkoodaan ahay 13kii ilaa iyo 17kii ay doorashada ka dhaceysay. Markaan Wajeer u dhaadhaco, aniga Wajeer unbaan ka hadli karaa inkastoo North Eastern ka imaaday. Wajeer waxyaalo badanaan ka qabanay, biyo biyo leh, haweenka la saaciideynayo oo qaar iska danleyda ah oo ma aragtay la empower garaynaya, oo qaar ma aragtay dameero inta loo iibiyo, kareetooyin waxa la dhaha qoryaha, gaari yaroo luga yar qaba oo ay ku guranayeen qoryaha kuwa danleyda ah. Kuwa waxaa jira caanaha gadayiin, kuwaasayto waan saaciide, waan garab qabanaynay. Kuwa qudaarta gataan suuqa, shaqadeenna waxay ahayd inaan saaciideyno dadka maadaama xildhibaan weyn ay ahayn oo xildhibaan oo ay tahay un ma aragta countiga ku saabsan. Kadib 2017kii waxaan aaday, waxaan noqday member of county, member of National Assembly, xildhibaan ma aragtay federalka ah, waa MP a la dhahaa, member of assembly. Marka meeshaasaan hadda sanad ku dhammaystay. Shaqadaydina waxaa waaye, shaqada MP waa taqaantiin waxay tahay, waxaa waaye shaqadiisa inuu dadka dadkiisii soo doorteen inuu dowladda oga u hadlo. Soomaaligayga waa yara xun yahay, raalli ahaada. Markaan baarlamaanka markaan joogno waxaan u doodnaa wixii aan u qaban lahayn dadka. Waxaan marinaa budgetka. For example, maalin dhaweyta budgetka markii la marinayay, aniga waxaan ku jiraa committeega ama guddiga la yidhaahda Environment and Natural Resource. Markaan guddigaas ku jiro, budgetka markii la qoraayo, maxaan u qaban karaa waay dadkaygii? Waxa aan dadka u qaban karaa waxaa waaye, meeshii aan ka hadlaa waxaan ku dhahayaa committeegii iyo ninkii noo weynaayo chairmanka ah, waxaan u baahanahay dhaqaalaha sayto oo biyo ah, maadaama environment and natural resource ay ku jirto biyihiina. Marka wixii biyihii ku saabsan haddaan igu soo toosto 100 milyan iyo hadday ka yar igu soo toosto, markaas ayaan ogi aan geynayaa Wajeer. Ilaa meel kale ani kama imaanin, Wajeeraan ka imaaday. Sida waa inaan u doodaa. Markaan ka gudbo midii ma aragtay Wajeer, aniga waxaan ahay Kenyaan. Inkastoon Soomaali ahay, waxaan ahay Soomaali Kenya, Soomaali Kenyaan ahay. Kenya sidaad ogtihiin Soomaalida wax weyn bay u qabatay. Soomaalida meel allaala meelay joogaan waa dadkayga. Waxaanan jeclahay in ay ma aragtay tixgeliyaan, xishmeeyaan wadanka Kenya oon aniga ka imaaday oon ka dhashay. Sababta aan saa u leeyahay waxaa waaye, waa wadanka keli oo soo dhaweeya Soomaalida markay soo jabtay. Aadan usoo dhaweynay, way ku istareexeen, way ku caanamaaleen Soomaalidii Kenya. Wixii kasoo dhoofi karo oo wadamada western countrieska u dhoofi karaan way u dhoofeen. Kuwii hareenna waa dad maanta aada iyo aad meel fog ka gaareen wadanka Kenya dhaqaale ahaan, in terms of business. Beecsharooyinka Islii badi iyo kaale way soo gudbeen. Awal Islii ay ku ekaayeen, hadda waxay joogaan city centerki. Haddaad Nairobi tagtiin waad arki kartiin city centergi almost all waxaa qabsata Soomaali businesski, ma dukaamada lagu gado telefoonada, restaurantayaalkii, xawilaada Soomaaliya iskale business. Haddii wadankii Kenya ay soo dhaweynin Soomaalida, ay Soomaalida qadarinin, ay walaalahood u qaadanin, ma ay gaareen guusha maanta ay taagan yihiin. Iskuulle ay furteen, iskuulle kuwooda iyaka u gooni ahay furteen, qaar integrated eh, qaar iskoolo caadi oo beecsharo ay u furteen Soomaalida, isbitaalle ay furteen. Intaa kullina waa mahad Ilaahay iyo ma aragtay mahad ay Kenya ka heleen si ay horumar u gaaraan ooy masaakiin ahaanin ooy dib jiryaal ahaanin.
Marka Soomaalida waa inay Kenya aada u xishmeeyaan, ay ka dambeeyaan, ay ogaadaan. Dad badanoo waxaan arkay lahayn Kenyaanka xun maxay noo sheegayn. Kenyaanka waa kuwii aad soo marteen, badidiina aad kusoo caanamaasheen, oonad hadda degan tihiin. Heer ay gaareen Hindiyaalkii real estate ku jireen ay ka xoogeen, xooggiina ay Soomaali maanta guryaha dhisayiin, oo waxa aan guryaha ka iibsanayn ay Soomaali tahay. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaa, wadanka ha iloobina. Wadanka waa wadankeygii, waana wadankiina idinkana, ood kusoo caanamaasheen oo transit ku ahedeen badidiini, oodna markaad hadda noqonaysiin holiday aada aadiin. Hay, taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan usoo kaco wadankii Etoobiya. Annaka Soomaaliya nahane. Aniga Soomaalida waan jecle, meel alla meeshay joogaan markaan arko. Beri dhexdaas waxaan joogay California, gabadhaydan la socdi, islaan oo sodohdeedahoo cadaan ah aan isla soconay. Markaasa waxay aragtay nin Soomaali ee dukaankii ku dhex jira. Wuu isalaamay. Soomaalida horaan iskala qabsanaynaa sheekada. Markaasay igu dhahday, "Do you know him?" Mayaan ku dhahay, waa un Soomaali. Markaasay dhahday, "Wow, I didn't know you got a boyfriend." Markaasaan dhahay, "Maya, Soomaali markaan is aragno waa walaalkay, no matter who he is. Aniga waa nin Soomaali oo walaalkay eh. Marka annaka ma iska qaloono, horleen sheekada ka bilaabanaa. Markaas waxaan rabaa Soomaalida meel allaale meelaad joogtiin inaad walaal isu noqotiin. Soomaali waa Soomaali. Aniga qabiilkayga qabiil qabiilka ka fiican ma jirto. Ilaahay isku siw noo uume. Soomaaliyey, waxaan rabaa inaad maanta Kenya kuwaasa qaadatiin. Kenya annaka waxaan ahnay 42 tribes aan ahayn, 42 qabiil. Waxaa nagu soo darsantay qabiil la dhaho Makonde oo yar, oo markoodii hore Zaire ka guureen. Aaberi hore waxaa la siiyey citizennimo, ID cardkaa la siiyey, Makonde aa la dhahaa. Hindigiyaa cabaadeen, waxay dheheen, "Annakana waxaan rabnaa in citizen wadani aan noqono." Ayakana statusaa la siiyey. Now waxaan nahnay 44 tribes. 44 tribeskaas markay doorashada jirtun baan isku bubuuqnaa. Marka kale we coexist, waan isla degannahay, waan isla noolnahay. Meeshaan aniga deganahay Soomaali ani keliya ka degan. My neighbors kulli waa madow. Waan isjecelnahay. Waxaan la yaabanahay waxa Soomaali iyakoo Soomaali ah oo one language, one religion, ha isku oo afkoo ku hadlayna, isku dhaqankoo ah, aad isu haysatiin. I don't get it. Maba fahansaniba up to today. Waaba idin la yaabaa. Aniga heblow, aniga heblow, aniga heblow. War adiga haddaad midgaanta iyo haddaad bilis tahay, ka midgaankeeba waa Soomaali. Wax midgaan la dhaha ma jiro. Kan kale Hawiyaha iyo kan Daaroodke, Ilaahay ay wada uume. Kulli waxaa tihiin children of Adam, bini aadam aan nahna. Haddaad ilbax tihiin, haddaad dad fiican tihiin oo diiniyan oo diin garanaya, waxaa la rabaa inaad waxaas maskaxdaada erase it completely, aad ka dhaqdid ood aamintid, "I am a Somali." Ninkan walaalkayga meeluu joogaba waa walaalkay, waa Soomaali. Waa inaan garab siiyaa, waa inaan wadankeena dhisanaa, waa inaan iska bixinaa qabyaalada xun oo ma aragtay aan cilmiga ku fadhinin. If Kenya oo 44 qabiil ay isla nool yihiin, why not you Somalia oo one tribe, one language, one religion? Berigii dagaalaha ay soo qaxeen oo Soomaalida soo galeen ay 91kii, waxay weydiiyeen kuwa, "Kwa nini munapigana?" Swahili dadka garanayin. Waxay dhaheen, "Maxaa isu dagaalaysiin? Soomaali soo Soomaali maha? Maxaa tihiin? Isku afaan nahnay, ehe, isku diinaan nahnay, haye, isku dhaqanaan nahnay. Marka maxaad isku haysatiin?" ay dheheen. Waaba qabiilkoo keliyaaba tihiin, maxaa u heshiin la-diin? Soo ceeb maaha inay dadka nagu sheekaystaan? Soomaaliyey, walaalayaalow, idinka meeshaan joogtiin oo ilbaxdeen oo western country joogtiin, waxaa la rabaa inaad a good example tustiin Soomaalidii kale ay arkaan dadkii Washington, Seattle joogeen, they are united. Waa dad isjecel, waa dad aan qabiil ka sheekeynaynin, waa dad Soomaalinimada ay ku jirto. Taas waa mid dardaarana iga tahay. Marka midda kale aan usoo kaco dadka Etoobiya walaalaheen oo lagu xasuuqayo. Walaalayaalow, Soomaali meel alla meelay joogto waxaan rabnaa inay u istaagaan. It disturbs us, it hurts us. Markaan arkay dad la dilaayo beri dhaweeto, ani ma garanay, laakiin waan ooy. Waxaan u oynaa waan qof Soomaali. Qofka la dilay oo lugta lagu riixay oo qoriga lagu riixay oo godka lagu riday oon ku arkay social mediaga, waan aadan uga xumaaday, aadan uga qiirooday. Taasna waa ii dhibta aad. Marka sheekhii dhahay xildhibaanada Soomaalida waxba uma ad qabanin, waa annaka wax horta aan qaban karna ma jirto. Protocolaa jirta. Markaad xildhibaan tahay, waxaa tahay shaqaale dowladda, inkastoo lagu soo doortay, still Iskama hadhadli kartid. Marka waxaan yeelnay, waxaan u yeeranay, ma aragtay, businessmenkii waxay qabaan association oo Islii Business Community la dhaha, iyo annaka xildhibaanadii waa fariisanay, waa laga hadlay, madaxweynaha loo qoray memorandum, asagaan qabarka sugaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Lama iloobin, dadkeenna waa u hadlaynaa, waanan u hadlaynaa mar walba, meel alla meelay joogaan, Soomaali Soomaaliya ahaataa, Soomaali Ethiopia ahaataa. Taasayto Sheekh ballanan kaa qaada, insha Allah markaan noqdo majority leaderga, waa Aadan Ducaale, waa wiil Soomaali oo reer Gaarisa ah, waa wiilkeenna. Marka insha Allah waan xasuusinaa, markaan inta imaaday waa la i weydiiyaan lee maxaa dadka u qabateen Ethiopia lagu dhammaynayo Soomaalida. Insha Allah Sheekh, taas ballanan kaa qaada inaan warkaas kaa gudubsiiyo, wixii tabarteennana aan qabano. Tee kale waxaa waayey, waddanaad ku nooshihiin, Maraykanka, Yurub iyo meel aad joogtiinba, waddankii aad ku nooshihiin waa inaad noqotaan patriotic, wadani. Now Soomaaliya ma joogtid, Soomaaliya waata, laakiin Soomaaliya ma joogtid. Waddana kusoo dhaweeye, maanta nolosha fiican oo Ilaahay iyu idin siiye, waddana idin siiye. Waddankii asaga ahay waa inaad ka mid noqotaan, aad u dagaalantaan, ilmihiina geeyaas ciidanka. Be patriotic, ha galaan jeeshka, ha kasoo dagaalama Iraaq, kasoo dagaalama meelaha kale, booliista gala, show that adigana I'm part of America. Waa inaad Americanimada tustiin. Ha noqonina dad jazaariin ah oo ma aragtay waxay cunaan iloobayiin. Meeshaan ita waxbaa idin siisay, horay idin marisay, nolol fiican aad ku nooshihiin. Nolosha walaalayaal ha iloobina. Mar walba xasuusta, America is your second home or your first home, because hadda Soomaaliya maba jirto warkeeda, waa inta un. This is your first home. Aniga saasaan aaminsan. Haddaan joogi lahay waxaan dhihi lahay, "This is my first home." So idinkana waa inaad first home ka dhigatiin, second homena ay Soomaaliya ama Ethiopia meeshaad ka kala imaateen ama Kenya ay noqoto, oo wadankii aad u dagaalantiin ood u dhimatiin ood tustiin that I'm a really American. I'm also an American. Aad flag hataa adaad suubsan kartiin sida cunsuriyiinta oo kale, aad dhahdiin, "Oh, this is our flag." Waan ku farxi lahay taas. Marka aad iyo aadaan mahad idinku celina sida sharafta qiimaha le aad iisoo dhaweysiin. Ilaahay ha idin sharfo. Waad ixishmayseen, waad isoo dhaweyseen. Waxaan idin leeyahay thank you so much. Gaar ahaan Maxamed Cismaan iyo familiga reer Cismaan Geri iyo Geriga waxyalka jooga iyo Soomaalida isoo dhaweysoo dhan oo walaalahayga ah, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Marka weligay tan oo kale maan arkin. Waad mahadsantihiin. Thank you so much. God bless you. God bless America.